Shacabku waxay doonayaan haddii lagu shaqayn waayo, nin waliba albaabku ka baxaya. Waxaan haddaba idiin sheegayaa farqigaa yar ee u dhaxeeya 13-ka Nofembar iyo 1-da Julaay ga waa kordhin maaha, waa farsamo. Jahliyadda East London ee UK, ex wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ugaaska, marti sharafta, aqoon-yahanka, dhallinyarada halkan ku sugan, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaa wax ka duwan baan doonaya inaan halkan ka sheego. Golaha guurtida oo in badan afka lagu celceliyey, xukuumadda horta waxaa ka xoog weyn waxa laydhaha codka shacabka. Shacabku waxay doonayaan haddii lagu shaqayn waayo, nin waliba albaabku ka baxaya. Maanta haddaba waxaa wax ka duwan baan ka hadlaya. Maanta horaan anigu u sheegay, waxa la sugayey waxay ahayd in uu komishanka qaranka ee doorashooyinku muddeeyo, asteeyo maalinta doorashada la gelayo oo ku beegan 1-da Julaay 2023-ka. Waxaa inaga xiga 9 bilood marka laga tiriyo 1-da Oktoobar. Waxaan haddaba idiin sheegayaa farqigaa yar ee u dhaxeeya 13-ka Nofembar iyo 1-da Julaay ga waa kordhin maaha, waa farsamo. Waa inta komishanka cusubi uu ku diyaargaroobaya oo heeshiisa ku qabsanayo. Golaha guurtidana waxaynu u sheegaynaa yaanay u qaadanin muddo kordhin. Waa technical issue weeyaan. Technical issuegaas weeyaan. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna meel kastuu ku nool yahay wuu soo dhoweeyey. Golaha guurtiduna codka shacabka haddaanay ku shaqaynin, waxay ku shaqaynayaan dee iyagaa og.